Buug aada u fara badan oo taxana oo uu leeyahay qoraa Falastiiniya oo la yidhaahdo Adham Sharqaawi. Dabcan buugta caalam islaami oo dhan waxaa la isku raacsan yahay buugta ugu anfaca badan inay yihiin buugta la hadasha ruuxaaniyaadka iyo qofka damiirkiisa hoose.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka taxanaha ah ee Ramadaan wax soo saar leh. Barnaamijka waxaa maanta marti noogu ah Maxamed Cumar Cabdilaahi, akhriste, arday jaamacadeed. Maxamed, ugu horeyn Carre Edeg Media kusoo dhawo.
Faadimo, waa mahadsan tahay, waan ku dhowahay adiga iyo tiimka Carre Edegba. Ramadaan mubaarak.
Aad baad umahadsan tahay. Mowduuca maanta aynu jarjari doonaa, haddii alla dhahdo, wuxuu noqon doonaa ama falanqeyn doonaa sideeba akhrisku iimaanka qofka kor ugu qaado bisha Ramadaan. Su-aasha horeysan ku weydiinaya waxa weeyaan, bisha Ramadaan laftarkeedu qofka muslimka maxay uga dhigan tahay?
Soonka bisha Ramadaan waxa uu ka mid yahay arkaanta waaweyn ee Islaamka, waana waxyaabaha Islaamka uu ku taagan yahay. Ilaahay waxyaabuhu u jideeyey soonka waxaa ka mid a yani inuu qofku ka siyaadsado alla kacabsi, oo ujeedada ugu weyn ee soonka laga leeyahay waa in qofku alla kacabsi uu ka siyaadsado. Sidoo kale Ramadaantu waa wax uu qofku ku tarbiyanaya naftiisa, oo 12 bilood markuu sanadku ka kooban yahay, hal bil Ilaahay wuxuu ugu talagalay nafta in la tarbiyeeyo oo lagu tarbiyeeyo inay soonto, taas oo loo diidayo waxyaabaha jeceshay oo dhan ee cuntada iyo tusaale waxaas oo kale. Ramadaantii yani qofkii waa ka xaaraan. Taasi waxay uga dhigan tahay qofka muslimka inuu helo waqti uu isku update garayn karo oo uu iimaankiisa kor uga qaadi karo. Marka Ramadaan haddaynu ku eegno yani indhaha qofka doonaya inuu Ramadaan naftiisa yani isbeddel ku sameeyo, Ramadaan waxay uga dhigan tahay yani kansho weyn ama fursad weyn bay u tahay uu naftiisa isbeddel ugu samayn karo, waayo sanadkii oo dhan wax uga shidaal qaadanaya waa Ramadaan. Marka 11-ka bilooda kale shidaalkii uu Ramadaan ka qaatay ayuu ku shaqaynaya, uu ku adeegaya. Marka Ramadaan qofka muslimka waxay ka dhigan tahay waa munaasabad weyn uu naftiisa yani iimaankiisa kor uga qaadi karo.
Maadaama aynu akhriska ka hadlayno, akhriskeebaa taageera inuu kor u qaado iimaanka qofka?
Su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa akhrisku meesha uu la hadlo amba halka ugu weyn ee wax ka bedelaa waa ruuxda qofka. Tusaale ahaan qofku markuu akhristo noqdo, inuu akhriskiisu isbeddel sameeyey iyo inaanu samayn xagga laga dareemi karaa waa qofka gudihiisa iyo damiirkiisa hoose. Marka wax kasta oo iimaanka qofka ama damiirka qofka iyo ruuxda qofka la hadlaa, yani wax kasta oo la hadlaana waxay saameyn weyn ku yeeshaan qofka yacni habdhaqankiisa. Marka akhrisku waxa uu noqon karaa wax qofka iimaankiisa kor u qaada. Marka siduu kor ugu qaadi karaa? Wuxuu kor ugu qaadi karaa qofkii inuu akhriyo waxyaabo taageeraya qofkii inuu iimaankiisa kor u qaaday. Tusaale ahaan buug ka hadlaysa inuu qofku iimaankiisa kor u qaado, inuu dhegaysto amba uu dhegta gashado tusaale ahaan waxyaabo buug la duubay oo kale oo taageeraysa qofkii in iimaankiisa kor u qaado. Waxyaabaha ugu waaweyn oo bisha Ramadaan aadka usii muhiimka amba dee waxyaabaha Ramadaanta fadliga badan leh waxaa ka mid akhriska Qur-aanka. Marka akhriska laftigiisi waa wax yani dee iimaankii kor u qaadaya, waana akhriskii ugu weynaaba kitaabka Qur-aanka inuu akhriyo. Marka wuxuu ugu qaadi karaa qofku in uu isku dayo, maadaama bir Ramadaan lagu jiro, in uu akhriyo buug amba kutub taageeraysa in uu qofka iimaankiisii kor u qaado. Waanay fara badan yihiin, dee noocyo badan ayay yeelan karaan. Marka waxa uu akhrisku kor ugu qaadi karaa yani qofka iimaankiisa inuu qofku isku dayo uu ku baraarugo marka hore, inuu ku baraarugo in Ramadaan uu akhrisku taageeri karo iimaankiisa. Siduu u taageeri karaa? Inuu raadsado mawaadiic iyo buug ka hadlaysa akhriska. Marka markuu buugta akhriyo waxa koraya iimaankiisii, ee Ramadaantiina dee wuxuu ka siyaadsanaya iimaan fara badan.
Akhriska laftarkiisu iimaanka kor qaadistiisi baan ka sheekanay. Akhriska laftarkiisu cibaado ma noqon karaa?
Dabcan wuu noqon karaa. Oo cibaadada waxa ugu weyn ee lagu qeexaa amba waxa dee waxaan sheegayn ma cibaadada mise cibaado maha lagu kala saara waa niyadda qofka, ulajeedka. Tusaale ahaan qofku markuu salaad tukanayo, waxa ugu weyn uu tukanaya waa inuu Ilaahay subxaana watacaala ku caabudo, dee Ilaahay inuu ku raaligeliyo, inuu janno ku mutaysto. Marka qofka inuu Ilaahay dartii u tukanayo halka laga ogaanaya waxa weeyaan waa qalbigiisa hoose, yani damiirkiisa hoose. Yani qofna ma xukumi karo qofkan markuu tukanayo sababta uu tukanayo, laakiin qofkan ayaa og sababta uu tukanayo. Marka akhriskuna waxuu noqon karaa cibaado. Siduu noqon karaa? Ujeedka uu akhriya qofku wax. Tusaale ahaan haddii aad maanta buug akhriyayso, buuggaan aad u akhriyayso, horta naftaada Jahliga iyo aqoon darrada kaga kor qaad. Bacdeen markaad kaga kor qaadana, ummadaada iyo dadkaaga wax ku tar. Marka dee tusaale ahaan, haddii qof baahan oo maanta miskiin aad wax siiso, dee waan ognahay soo maa in cibaado ay tahay. Tusaale ahaan, qof u baahan oo aqoon darra ay wax haysana, haddii aad wax siiso ood aqoon u sheegtana, iyadana cibaaday noqonaysa.
iyadna
Waayo marna qofkii waxaa laga yaabaa inaad uurkiisa hoose quudisay, marna maskaxdiisa. Marka already akhriski muxuu noqonaya? Cibaada ayuu noqonaya, maadaama qofkii labada goorba wax ku tarayso. Marka cibaadada uu soo geli karaa dabcan.
Mar kale waxaan xasuusan karnaa xadiiskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ahaa, dee dadka waxaa ugu khayr badan ka ugu anfaca badan.
Dabcan, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaan kasii gudubno, maxay haytay bugaag baad sheegtay oo tiri bugaagaha iimaanka iimaaniyaadkiisa kor u qaaday qofku waa inuu akhriyaa. Noocyada bugaagteeba aynu odhan karnaa waa kuwa bugaagtaasi oo kaleba iimaanka qofka wax ka tari kara marka laga yimaad kitaabka Qur-aanka Kariimka?
Dabcan waa buugaag badan baa jirta oo dee qofka Ramadaanta iyo Ramadaan qeyrkeedba yani iimaankiisa kor u qaadaya. Luqad kastuu qofku garanayana uu ka helayaa, laakiin buugta ugu badani luuqadda Carabiga ayay ku qoran yihiin, maadaama dee Carabigii iyo wixii diinta oo dhan ay ku qoran yihiin luuqadda Carabiga. Buugtaan is leeyahay waa ugu anfac badan yihiin amba qofka iimaankiisa ayay kor u qaadi karaan. Anuna buugta aan akhriyey ka mid a oon ogahay, waxaa jirta buug aad u fara badan oo taxanaa oo uu leeyahay qoraa Falastiiniya oo la yidhaahdo Adham Sharqaawi. Dabcan buugta caalam islaami oo dhan waxaa la isku raacsan yahay buugta ugu anfaca badan inay yihiin buugta la hadasha ruuxaaniyaadka iyo qofka damiirkiisa hoose. Marka buug badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah Rasaa'ilu min Alqur'aan oo ka sheekeynaya dhambaalada Qur'aanka. Tusaale ahaan, wuxuu soo qaadanaya aayad, aayaddaas dhacdooyinka ku xusan ayuu qaab la hadlaya qofka damiirkiisa hoose iyo ruuxdiisa kula hadlaya ayuu usoo qaadanaya. Buug kale waxaa jira uu leeyahay la Salaad Bay Dhaaftay, Faatatni Salaatun. Buug kale waxaa jira la yidhahdaa Dhambaalada Saxaabada amba Rasaa'il min Asaxaaba. Mid kale waxaa jira Dhambaalada Nebiga oo la yidhahda Dhambaalada Nebiga amba Rasaa'il min Annebi. Dhammaantood buugtaasina maanta af Soomaali intaan ogahay waa ku qoran yihiin, waana loo turjumay. Marka buugtaasoo kale qofka Soomaaliga hadduu doonayo inuu akhriyo, waxay kaalin weyn ka qaadanayaan in ay yani iimaankiisii iyo ruuxaaniyaadkiisii kor u qaadi karaan. Marka buugtaasoo kale hadduu qofku akhriyo, wax weyn buu ka taransan ayuu yani ka dheefi karaa bisha Ramadaan.
Maadaamay bisha Ramadaan tahay bil la dhisto caadooyin cusub, nafta la tarbiyadeeyo, bisha laftarkeeda sidee baa loogaga faa'iideysan karaa caado akhriso qurux badan in la samaysto?
Dabcan Ramadaanta waxaa xoog badan disciplineka, yani qofku inuu naftiisa xakameyn karo amba uu naftiisa edbin karo, inuu naf edbin yeesho. Tusaale ahaan, qofku inuu cunto cuno iyadoo bir Ramadaan lagu jiro, isagoo sooman oo dee cuntada aanay u banaanin, xaaraan ka tahay, waxaa jira wax u diidaya, yani qofkii dee ma cuni karo waayo wuu sooman yahay. Marka naftiisii waa qof kantaroolo xakameynaya. Marka caadooyinka marka la dhisayo, waxyaabaha ugu waaweyn lagu dhiso waxaa ka mid ah kantaroolka nafta. Qofkan intee in leeg buu naftiisa xakameyn karaa? Tusaale ahaan, haddii uu doonayo maanta inuu caado yeesho, tusaale ahaan akhriska Qur-aanka oo kale, tusaale ahaan, bisha Ramadaan waxaan akhriyayaa maalin kasta 5 juz. Shantaa juz caada inuu dhisto waxaa kaalin weyn kale xakamaynta naftiisa. Waxaa laga yaabaa naftu marar badan inay ka wahsato amba ay ka caajisto amba ay yani kasoo horjeysato qofkii, oo laga yaabo inaanu ay diideyso inuu wax akhriyo. Laakiin labadaa qof haddaan isku bardhigno, labada qof ee doonaya inay caadada samaystaan, waxaan ku kala saari karnaa labadan qof mid waxa uu leeyahay naftiisu edbiyuu ka adag yahay, marka uu samaynaya. Midna naftiisa muu edbin oo kama adko, caadadii uu ka tegaya. Marka labadii qof haddaan isku bardhigno, kana caadadii buu abuurtay, kana caadadii mu abuurana, dee waa hoos bay uga dhacday. Marka taas maxaa keenaya? Saamaynta ay qofka ku leedahay siduu naftiisa u edbiso. Marka maadaama ay tahay Ramadaan bil nafta saa loo edbinayo, akhrisku inuu caado akhris qofku samaysto amba uu akhriskii la qabsado waa fursad aad weyn uu kaga faa'iidaysan karo. Waayo waxa uga faa'iidaysan karaa akhriskii, inta badan naftu waxyaabaha faa'iidada u loo yani nafta iyada taageeraya inay qabato amba ay fuliso way ka caajistaan. Marka maadaama ay tahay Ramadaan bil caajiska lala dagaalamo, waxa uu samaysan karaa qofkii akhriskii. Tusaale ahaan, haddii uu soo bilowday 1dii Ramadaan ilaa 30kii Ramadaan, 30kaa cisho hadduu wax akhriyayay, Rabadaan markay baxday dhammaato, bisha ku xigta 30-keeda inuu wax akhriyaa way u fududahay. Qofka aan Rabadaan waxba soo akhrinay bishaa bilaabaya way uga fududahay, waayo waxyaabaha la yidhaahdo amba caadooyinku intay ku abuurmaan ayaa su-aal geliyaa. Dee hadallo badan baa ka jira, qaar 90 cisho, qaar 10 cisho, qaar 12 cisho. Marka aragtiyaha ugu soo dhow amba kuyaaba ugu macquulsan waxaa ka mid ah qofku inuu caado ku samaysan karo 30 cisho. Marka 30-kii cisho ee Rabadaan iyo intii lagu samaysan karay caadada oo 30 ah, haddii qofkii intiiba uu akhriskii waday oo buugtaa uu akhriyayay, Rabadaan markay dhammaato 11-kii bilood ee kale wuxuu jaanis weyn u haystaa caadada uu soo abuuray ee uu kusoo dadaalay inuu manaafacadsado, oo 11-kii bilood kaleba ay u noqoto wax naftiisii la socda uu ka faa'iidaysanayo.
Guntiga gabagabadii barnaamijka, mawduuc baynu maanta o dhan kasoo hadlaynay, akhriskii iyo iimaankii siduu kor ugu qaadayey, caadooyinkii, noocyadii bugaagaha, waxyaaba badan baan soo eegnay. Ugu dambeyn, kelmadaada u dambeysa.
Kelmadeeda ugu dambeysa, maadaama oo dadka aynu kula talinaynay inay caado samaystaan, waxay noqonaysaa qofkii dadaalay. Dadku way kala baxaan markaa Rabadaan la joogo, laba qaybood way kala baxaan. Badanaa waxaa laga yaabaa qof kastaaba Rabadaanta inuu isbeddel ku sameeyo oo cibaadadiisii uu xoojiyo, waxyaabo badan oo wanaagsan inuu samaysto, caadooyin aan wanaagsaneyn inuu ka tago. Marka dhammaan dadku waxaa laga yaabaa taa inay ka wada siman yihiin, laakiin halka lagu kala baxaya waxa weeyaan Rabadaan markay dhammaato dadki inay laba qaybood u qaybsamaan: qof wixii wanaagsanaa uu soo dhisaayey halkaa kaga tegay oo halkaa ay ku burbureen, iyo qof sii waday oo Rabadaantan maanta iyo Rabadaanta soo aadan ee uu gaari doono haddii uu gaadho intaaba laga yaabo inay shidaal noqoto. Marka talada ugu dambeysa amba hadalka ugu dambeysa aan kusoo koobayna wuxuu yahay ama aan kusoo gunaanadayaa, qofku wanaaggaa uu samaysta, caadada akhris ha noqoto, dhan cibaado ha noqoto, qofka inuu caadooyin wanaagsan dhistay ha noqoto, qaar xunna inuu ka tegay, inuu isku dayo isagoo maanta Rabadaan joogo inuu ka fikri karo haddii ay Rabadaan kaa dhammaato, caadooyinkaaga wanaagsan iyo isbeddelka aad samaysay miyay kaa dhammaanaya, inuu isweydiiyo. Marka haddii uu dareemo dee markay Rabadaan baxda inay caadooyinkaa wanaagsanna ka raaci doonaan Rabadaan, inuu isku dayo sidii uu u weelayn lahaa ee uu gunti lahaa ee u noqon lahayd wax naftiisa yacni ku abuuran oo dee caadooyin wanaagsan oo naftiisu ay leedahay uu ka shaqaysiinayo Rabadaan iyo Rabadaan waqti aan ahaynba. Marka hadalka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa caadooyinkaa wanaagsan ee uu dhistay qofku inuu isku dayo Rabadaan markay dhammaato inaanay ka burburin ee uu sii wato ilaa Rabadaan aakhirkeeda. Waayo de haddii uu maanta Rabadaan ka faa'iidaystay oo bisha Rabadaan ka dambaysa uu halkii kasoo bilaabo, dabcan wuxuu noqonayaa de qof guri intuu dhisay haddana dumiyo, kasoo bilaabay seeskii koowaad. Marka waxaan leenahay caadooyinkaaga wanaagsan aad samaysatay ha iska dumine, Rabadaan qeyrkeedii Rabadaanba sii wad oo noloshaada kusii horumari.